Magacay may waa Xaaji Cabdulaahi Cabdiqaadir, inta ka kooya Mareykan, booska dheelawna maa difaac.
Magacayga waa Cumar Jaamac. Waxaan ka imaaday dalka Finland. Booskayga oo ka ciyaara waa dhexda iyo kooxda oo ka ciyaara waa PK 35.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa waaye Anas Cabdilaahi Nuur. Waddanka aniga maada Ingiriisko. Positionka ani hadda deelo dhexda deela, midfielder. Teamka oo deelo waxaa waaye Met Police FC.
Magaceedu waxaa waaye Maxamed Cawad. Waxaa ka imaaday dalka New Zealand. Booskana ka ciyaara waxa waaye 7 ama 11.
Magacaygu waa Ciise Axmed Ismaaciil. Waxaan ka ciyaaraa booska dhexda. Waxaan ka imaaday waddanka Sweden. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay qarankayga inaan ka matalo. Guul baan rajaynaya, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdikhafaar Ciise Ismaaciil. Waxaan ka imaaday dalka Sweden. Waxaan ka ciyaaraa dhexda dhexe. Waxaan rajeyn waa ku faraxsanahay inaan qaranka matalo. Waxaan rajeynayaa guul, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Xuseen. Waxaan ka imid waddanka Sweden. Waxaan ka ciyaaraa difaaca khadka dhexe.
Magacii waa Yonis Cabdirasaaq Faarax, dalka Ingiriiska amaale. Positionkii waaye left back. Waxaan faraxsanahay in qarankii ciyaaro. Insha Allah goola rajeeyaa.
Bilaal Cabdulaahi Xirsi, booska weerara ka dheela. Maxaa ka imaaday waddanka United States. Si aad iyo aad u farxsan inaan matalo waddanka Soomaaliya. Insha Allah guul weyn aan u rajeynaa.
Magacay waa Saadiq Faysal Cilmi, dalka Norway ka imaaday iyo booskay waa difaac bidix iyo aad iyo aad u faraxsan in qarankiina matalo iyo insha Allah guul la rajeynaya.
Magacayga waa Sakariya Shaciib Xasan. Waxaan ka imaaday Ingiriiska. Waxaan ka ciyaaray positionka weerarka ahaa. Waxaan rajeynaya insha Allah guul inuu qaranku imaaro.
Magacay waa Mustaf Maxamed Yuusuf. Waxaan ka imaaday dalka Sweden. Waxaan ka ciyaaraa booska golhayaha.
Bar runtii aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, ka tirsan naadiga Elman, uuna ciyaaro booska boortieri.